Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta degmada Buuroley ee ku taala ee Sheekh waxay xaflad ballaadhan ugu qabteen guddoomiyihii degmada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kaas oo dhowaanta iska casilay xisbigaasi. Mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xafladan ballaadhan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye Halac Dhagoole iyo weliba Asma Cumar oo ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye.
Socon doontaa.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan aada u quruxda badan ee aada u shidan ee aada u wanaagsan ee aanu ku soo dhoweynayno taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga ee Kulmiye ee aan la kala lahayn.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo xafladeennan maanta daaran tahay dhallinyarada ka soo digarogatay iyo mas-uuliyiinta ka soo digarogatay xab xisbiga Wadani kuna soo biirtay xisbigeenna Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan halkan si buuxda ugu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta aad iyo aadka inoogu mudan ee maanta ka midka noqday xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashaasi tirada badnaa ee saaka kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waa Nimco Saleebaan Yaasiin, waxaanan ka soo baxay xogaye, waxaanan ka soo baxay xisbiga Wadani, anigoo ah xisbiga Wadani xoghayihiisii. Waxa aan maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan aan ka sheegayaa inaan ku soo biiray maanta xusbiga Kulmiye, anigoo ahaa muddo aad u badan xusbigii Wadani oo aan ahaa kana ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Sheekh.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Shiikha xisbiga Wadani, iskana casilay muddo dhoweyd, aniga iyo taageerayaashayduba waxaanu si toosa u shaacinaa inaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntiina xafladan ballaadhan ee ka dhacday degmada Buuroleyda ee Sheekh taageerayaasha tirada badan ee kasoo digreegteen xisbiga Wadani kuna biireen xisbiga Kulmiye waxaa ka hadlay barsaabka gobolka Togdheer oo isagoo xafladaasi kasoo qeyb galay, Maxamuud Cali Saleebaan.
Marka xusbi soo baxo waxaa lagu xisaabtami doonaa maxaa halkaasi ku gashatay. Waar markaynu ka cabanayno Kulmiye ee Kulmiye leedii waanu ka cabanaynaa. Marka Aamina Weris lagaga badiyey dariiqada, ma inay iyadu cabataaba mise waa inaynu inagu cabanno? Inaan runta isu sheegno weeyaan. Waa inay iyadu cabataa, waanay lahayd inay cabato. Laba jeer baa gurigay ku dhalatay ee dariiqada lagaga badiyey. Yaa wax u sheegan karaa? Yaa ala Kulmiyaa waxna yeelay? Yaa ala Kulmiyaa wax noo dhimay? Maxaynu gashannay markaa Kulmiye? Maanta haddaba 7 sannadood baa maalintaa laga joogaa. Rag badan oo iminka hortayda fadhiya iyo qaar badan oo aakhiro u guuray iyo qaar aan sariirta ka soo kacayniba oo maalintaa halkaanu ku shiraynay baa jooga. Maanta inteennan iyo inlamada baa joogta. Shiikhey, maalinba idinka rumaysan mayno ina yar baa calan halkan la cararay iyo ina yar baa halkan u guuray. Shiikhey, waxaa laydinka rabaa waxaa maanta Kulmiye gashan lahaydeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.